Lamine Yamal wuxuu doono kugu sameynaya, difaacyada suu doono u gelaya, suu ku jecel u gelaya. Hadduu doono intuu ciyaarta qaybta hore kusoo dhigo kaa badanaya ciyaarta, uu kaa badiyana, hadduu doono uu kusoo karbaashaya, suu doono u yeelaa. Markaa ninka Lamine Yamal, anigu marka kubadda cagta soo ii sheegayso, Spain baa adkaanaysa kulanka caawa oo markaasi ku adkaanaysa tiro goolalo. Marka in badan baa lasoo barbar dhigay, in badan baa laga hadlay labadan ciyaartoy, in badan baa markaasi xooga laga gudbiyey. Caawa waa maalintii la sugayey, waa habeenkii la sugayey labadan ciyaartoy inay kala baxaan. Ma Pedri baa fiican mise Vitinha fiican?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ka eegi doono ciyaarta caawa u dhexaysa ee finalka ee Spain iyo sidoo kale Portugiiska, kaasi oo ay ku kala qaadeen koobka UEFA Nation League. Waxaana ila falanqeyn doonaa oo Galeer TV igula sugan Ciise Tony oo badanaa ciyaaraha ka fallaada, islamarkaana ah wariye ciyaaraha oo madax bannaan. Ciise, marka hore kusoo dhawow Galeer TV.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Ciraale, waa ku dhawahay Galeer TV, waana kusoo dhaweynaya mar koobaad iyo mar labaad.
Ciisow, caawa waxaa la wada sugayaa kulan aada u weyn, islamarkaana mucaashaqiinta kubadda cagtu ay aada u xiiseynayaan daawashadiisa. Waa Isbaanishka iyo sidoo kale Portugiiska. Waa laba dal oo jaara, islamarkaana xamaasadoodu ama xifaaltanka kubadda cagtu aada u sarreeyo. Inkasta oo ay kala awood weyn yihiin, haddana marka finalka la joogo awood iyo xaasimo shaqeyso. Bal kulankan Portugiiska iyo sidoo kale ay finalka ku kala qaadayaan koobka UEFA Nation League, bal xog guud maxaynu ka haynaa ugu horeyn?
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Roole. Horta waxaan ognahay in afardhamaadkii ay soo kala reebeen laba kooxood ama laba xulo waaweyn, oo waxay soo kala reebeen Faransiiska iyo Germany. Inkastoo sanadkan Germany aan awood saa xoogan aanu lahayn, haddana xulka qaranka ee Portugal waxa uu kasoo bariyey qaran weyn oo taariikh fac weyn ku leh kubadda cagta. Sidoo kale xulka qaranka Isbaanishkana wuxuu kasoo badiyey xul aad u awood badan oo sanad walba awood badan, 2022, 2018, sanadadii ugu dambeeyey World Cup-ka xul da'yar fiican ay soo baxayeen, xul aad u awood badan. Inkastoo macalinku la sababeynayeen kulankii ugu dambeeyey ee Spain ay kasoo gudubtay uu isagu khaladka lahaa, haddana Spain waxay kasoo gudubtay xul saameyntiisa wata. Marka xulka qaranka Spain baad moodaa in kulanka caawa saa sheegtay inuu yara awood badan yahay. Saa daraaddeed kooxahani mar bay isugu yimaadeen 2008, labadan xul waxay isugu yimaadeen 18-kii koobkii adduunka ee xilligaasi, iyadoo kulankaasi kusoo dhamaaday 3 gool iyo 3 gool. Sidoo kale Yuuradii 2012, xilligii waagii ay ku kala baxeen rikoodhayaasha afardhamaadka ee semifinalka, iyaduna ugu dambeysay kulamadii markaasi ay isugu yimaadeen tartamada waaweyn. Yuuradu xilligaasi goolkulaad ay ku kala baxeen, ciyaar kusoo dhamaatay 0-0, oo xilligaa ciyaartoygii uu qalday rikoodhihii markaasi Bruno Alves. Marka hore uu diidanaa rikoodhaha oo uu ka cabsanayey, waxaa la wareegay rikoodhihiisii Nani. Nani baa dhaliyey, haddana mar labaad bay kusoo wareegtay, isagii baa laabirtu ka jaray, sidiibu markaasi ay ku baxeen inta gool dhaliyeen xulka qaranka Spain ay ku gaadheen ciyaarta finalka. Marka la eego xagga guulaha, waxaa ka yara badan xulka qaranka Spain. Kulanka caawana wuxuu noqonayaa in markaasi Cristiano Ronaldo uu mar kale qaadi karo koobkan UEFA Nations League, maadaama uu qaaday sanadii 2018, ama xulka qaranka Spain ay markaasi Lamine Yamal ugu noqon doono mid uu ku gaadho salaanka Ballon d'Or-ka.
Waayahay, intaynaan u gelin Cristiano Ronaldo oo da ah laakiin kubadda cagta ciyaaraya, iyo sidoo kale Yamal oo ku jira waqtigiisii da ahaanna waxyaabaha uu soo bandhigay ay tahay mid cajiiba oo dunida kubadda cagta ee mucaashaqiinta daawadayaashu ay aada uga heleen qaab ciyaareedka iyo bandhiga fiican ee uu kusoo bandhigay kubadda cagta. Intaynaan labadaa nin u gelin, bal labada tababare iyo shaxaha ay kusoo geli karaan maxaad is leedahay qiyaas ahaan way la iman tegi doonaan, inagoo shaxaha kala eegi doona? Bal haddaynu ka horeyno Portugiiska, maxaa is leedahay dhalinyarta yaryar ee waxaan kuri kubadda cagta aada moodo in ay u hamuun qabaan, xiisaha goonida ay u hayaan, daalka aanay daaleyn, yacni waxaa la moodaabaa inay sidii fardahoo kale ay u socdaan nimanka Isbaanishkii. Bal nimankaas siduu uga hortegi karaa waa is leedahay haddii uu shaxdiisa kusoo bilowdo caawa?
Horta macalinka xulka Portugal waa inuu raggaas Spain, maadaama uu daa'ir aad u cajiib ciyaarayaan, waa laba meelood baa iska xakameeyaa. Meesha koowaad waa ciyaartoy keliya saameyntiisa wata, waa Lamine Yamal, waa inuu bartaas ka xakameeyaa. Ciyaartoyga keliya waa inuu xakameynta ugu badan ciyaarta saaraa. Meel kale jirto iyaduna khatara, khadka dhexe xulka qaranka Spain aad buu khatar badan yahay. Difaac ma saaba ma si awood badnaa difaac inuu weerarka awood badan saaro caawa ma qabo, laakiin waxaa caawa qabaa inuu tababaraha Portugal uu awood badan saaro khadka dhexe, oo markaa shan ciyaartoy baa la filaya inuu ku ciyaaro, oo laba ciyaartoy oo six ah iyo saddex ciyaartoy ka horeeya, Cristiano uu markaa joogo xagga hore inuu ku ciyaaro suurtagal, oo 4-2-3-1 inuu ku ciyaaro dhici karta. Saa daraaddeed waa in uu yaraan uu ku ciyaaraa afar ciyaartoy khadka dhexa.
Waa inuu Vitinha kusoo bilaabaa, waa inuu markaas kusoo bilaabaa Bruno Fernandes, waa inuu kusoo bilaabaa Bernardo Silva. Laftirkiisu ma hawl yara, waa xidig kubad sameeya, waa xidig inkastoo aanu raacasho lahayn, haddana saameyntiisa uu wataa qudhiisu. Marka wuu xakameyn karaa, khibrad wuu ku xakameyn karaa ciyaartoydan khadka dhexe aad ka awooda badan xulka qaranka Spain, oo ka mid yahay Pedri, oo ka mid yahay Zubimendi, waa ciyaartoy aad u fara badan. Markaa dee dhalinyaro waa dhalinyaro, de waa dhalinyaro aad u awood badan oo sameynaya farqi aad u weyn. Saa daraaddeed inuu khadka dhexe ka dilaa ee xulka qaranka ee Portugal haddii uu doonayo. Diogo Jota suurtagal kusoo bilaabo khad dhexe ahaan iyo weerar ahaan. Markaa adoo weeraryahan been kusoo bilaabo dhici karta Diogo Jota ahaan. Marka xulka qaranka ee Portugal shaxaha ugu macquulsan ee caawa kusoo geli kara waxa weeye inuu ku ciyaaro 4-2-3-1. Waa shaxda ugu badan ee suurtagalka inuu ku ciyaari karo caawa. Haddii ay markaas isbeddel imaadana oo doonaya inuu dhanka weerarka in yar yaro xoojiyana, waa inuu kusoo galaa 4-4-2.
Dhanka Isbaanishka?
Isbaanishku iyada shaxdooda way dejisan tahay, daayirkooda waa dejisan yahay, waa shax dejisan. Iyagu wax baddaa ma yaqaanaan. 4-3-3 waa lagu soo gelayaa. Dhalinyaro aad u cajiiba ciyaaraysa kubadda, iyagaa say doonaan maamulaya, say doonaan bay kuu gelayaan, waxay doonaan bay xilliga doonaan sameynayaan. Waa ciyaartoy aad u cajiiba. Lamine Yamal wuxuu doono kugu sameynaya, difaacyada suu doono u gelaya, suu ku jecel u gelaya. Hadduu doono intuu ciyaarta qaybta hore kusoo dhigo kaa badanaya ciyaarta, uu kaa badiyana, hadduu doono uu kusoo karbaashaya, suu doono u yeelaa. Markaa ninka Lamine Yamal khadka dhexe qudhiis Pedri baa jooga, kubadda aad moodo inuu Iniesta yahay, fanaan cusub. Iniesta iyo Xavi oo la isku dara la yidhahdaa. Runtii wuu u qalmaa in la yidhahdo waa Iniesta iyo Xavi oo la isku daray. Waa ciyaartoy kubadaha markaasi xagga hore geynaya, waa ciyaartoy kubaddii maamulaya, falsafadda ciyaarta isagaa xukumaya. Marka xulka qaranka Spain iyadoo shaxdoodu mar walba way diisan tahay, waa shax u fadhida ee tababare Luis de la Fuente haddaanu markaasi isagu isku ciyaarin sida ciyaartii ugu dambeysay dhacday. Pedri buu saaray, ciyaartii buu siiyey oo laga soo laaban gaaray, in yar dirqaba ku sigta in lagu soo laabto.
Waayahay Ciise, bal waxaan eegi doonaa afarta qof ee aadka isha loogu hayo. Haddaynu ka horeyno Yamal iyo Cristiano, waa aabbe iyo inankiisii oo kala wada ciyaaraya. Haddii iyo ka badiyo oo Yamal badiyo, waa dee waxyaabo badan baa soo baxaya. Bal Cristiano da ahaan hadda aada u weyn iyo Yamal oo waqtigiisa ku jira, bal maxaas leedahay saameyn noocee bay garoonka ku dhex sameyn doonaan, iyadoo la ogyahay in Cristiano aanu dee sidii hore ee uu kubadda u ciyaari jiray aanu hayn, haddana de magacii iyo saameyntiisii buu wataa, sidoo kale Yamalna saameyntiisii buu wataa. Bal haddii ka waran aan isbarbar dhigno labadaasi ciyaartoy, inkastoo aan isbarbardhig ba aanay u baahnayn oo dee laba nin oo kala tegay ay yihiin oo de ahaan aada u kala fog, bal ka waran?
Lamine Yamal horta waa daayar ku jira waqtigiisii, waa daayar weliba bilowgii waqtigiisa ku jira. Ninkanna waa ciyaartoy ku jira dhammaadka xilligiisii. Marka waa laba nin oo saa sheegtay kala duwan. Hase ahaatee dee Ronaldo waa la arkayay markii wareysiga bixiyay ciyaarta ka hor, wuxuu Lamine Yamal aad buu ammaanayay. Sidoo kale wuxuu lahaa waa wiilkayga leeg. Marka aad uguma talax tegin. Saa daraaddeed waxa uu markaa umaleynayo ka baqayay dee in garoonka ku fadeexadeeyo hadduu dee markaas karbaasho ciyaarta ka hor. Sida hore oo dhacday, ciyaartoy badan oo kasoo hor istaagay Lamine Yamal waa karbaasho. Dee Faransiiska ugu dambeeyey waa kii markaasi caawinna ku sameeyey, goolna ka dhaliyey, karbaashina oo dee qaranka ka reebay UEFA Nations League, oo yidhi dee waxaan ku tartamaynaa, kuma tartamayna UEFA Nations League, waxaan ku tartamaynaa buuri Ballon d'Or baan ku tartamaynaa sanadkan. Haddii uu qaado koobkan, wuxuu noqon karaa inuu Ballon d'Or qaadi karo. Marka labadaa nin horta way kala duwan yihiin saa sheegtay. Haddana anigu waxaan qabaa Lamine Yamal haddii uu san ku socdo inuu dhaafi doono heerkaa gaadheen Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, heerkaa gaadheen uu dhaafi doonaa.
Waayahay Ciise, intayna gabagabadii aynan gaadhin ama aynan soo gabagabayn barnaamijka, waxaa aad iyaguna isha loogu hayaa laba nin ee dhexda, labada nin ee dhexda ka kala ciyaaraya Portugiiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Waa Pedri oo Isbaanishka u ciyaaraya iyo Vitinha oo isaguna u ciyaaraya xulka Portugiiska. Labadaa nin saameynta kubaddooda iyo qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen waa mid another level ah. Kubadda cagta iyo dadka ka faalloodaana ay aada ugu qireen labadaa nin inay yihiin laba nin oo marka kubadda cagta la ciyaarayo, gaar ahaan dhexda, siday doonaan u maamusha. Inkastoo ay yaro kala fiican yihiin, haddana aad bay iskugu dhow yihiin labada nin. Caawa bal bandhigooda maxaad ku salaynaysaa?
Horta mid ahaan waa mid helay koox saameyn leh oo in la sheegsheego oo la buunbuuniyo chance buu helay. Midna wuxuu joogaa koox Aan saameyn lahayn, inkastoo ay championka qaaday, haddana saameyn xooggan aan lahayn sida Barcelona oo kale, kooxaha adduunka ugu waaweyn ku jirta. Marka ciyaartoygu haddii uu koox kaaweyn joogo, saameynta aad leedahay adigu ka badanaya. Marka Vitinha waa xidig wanaagsan, khad dhexe u dhigma Pedri, waa nin kubadda maamulaya sida Pedri oo kale. Hase ahaatee dee bumbuunintii uu Pedri helay isagoo muu helin. Marka in badan baa lasoo barbar dhigay, in badan baa laga hadlay labadan ciyaartoy, in badan baa markaasi xooga laga gudbiyey. Caawa waa maalintii la sugayey, waa habeenkii la sugayey labadan ciyaartoy inay kala baxaan. Ma Pedri baa fiican mise Vitinha fiican? Labadii ciyaartoy oo garoon soo wada galay waxay ka caawinayaan qaab ciyaareedkooda eegto, si ay u maamulayaan, midkooda awood badan maamulidda ciyaarta, waxaasoo dhan baad ka ogaanaysaa. Saa daraaddeed in badan baa lasoo sheegay, bal caawa isku yimaadeen, waxaynu oogi doonaa midkooda fiican, Vitinha mise waa Pedri.
Waayahay Ciise, waan soo gabagabeyneynaa. Bal adiga saadaashaada, saadaashu inta badan waa inay rumowdaa mana rumowdo, oo Ilaahay baa og kooxda badin doonta, laakiin saadaasha marmarka qaar marbay qaar bay kugu beegmaysaa. Haddiiba aad caawa saadaalisho kulankaasi, kooxdee baad is leedahay koobka way qaadi, farqi goolalo noocaasna oo ay ku badin doonta?
Anigu say kubadda cagta ii sheegaysan ka hadlaya. Dadka qaar waxay dhahdaan 3-0 bay ku badanaysaa haddii saadaashaas rumoweydo. Hadday rumowdo wuxuu odhanaya khabiir baana oo waa nasiibis baa la dhahdaa moogti. Haddii beeldiro wuxuu odhanaya "Wuu ka dhacaya." Anigu marka kubadda cagta say ii sheegayso, Spain baa adkaanaysa kulanka caawa oo markaasi ku adkaanaysa tiro goolalo yara farqi u dhexeeya xulka qaranka ee Portugal. Waa sida saadaasha kubadda cagtu sheegayso, waa sida ay saadaasheedu tahay. Kuma odhanayo laba gool baa la isaga badanaya, hal gool, 3 gool iyo eber. Waxaas waa de waana dhici kartaa. Haddii ka waran, muhiimaddu waa inaad sheegtaa xulka qaranka awooddu cidda badinaysa. Muhiimaddu waa badiska.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa eanu ku falaqeynaynay kulanka caawa u dhexayn doona labada xul ee Bortuqiiska iyo sidoo kale Isbaanishka, koobkaasi oo magaciisa uu yahay UEFA Nations League. Waxaanay la falanqeynayay Ciise Tony oo ka mid ah bahda madaxa bannaan ee ka faalooda ciyaaraha oo islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa. Ciise, aadaad mahadsan tahay sidaad Galeer TV noogu soo booqatay, islamarkaana aad ciyaarta noogu falaqaysay.